Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, shirkadda Dahabshiil ayaa ka hirgelisay biriish ay bulshadu baahi weyn u qabtay, kaasi oo maanta xadhigga laga jariyay, islamarkaasina halkaasi ay isugu yimaadeen bulshada qeybaheeda kala duwan ee magaalada Burco. Dhammaantoodba waxay si isku mid ah usoo dhaweynayeen biriishkan ay ka hirgelisay shirkaddu magaalada Burco. Munaasabadda xadhigga jarka biriishkan ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxaa soo galay maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Markii ay soo galeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Burco, waxay munaasabadu qaaday waddo kale, waxaana ay isu bedeshay guud ahaanba buuq iyo sawaxan.
Ubadka iyo arsaaqadda iyo maalka.
Buuqan iyo sawaxankan bulshada magaalada Burco ay sameeyeen ayaa ka dhigan in bulshada magaalada Burco ay si weyn uga soo horjeedaan habka maamul ee dowladda hoose ee magaalada Burco. Bulshaawi, MMTV, Burco.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.